Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya diyaar u ahayn inay dagaal la gasho dowladda Soomaaliya. Hadalkan uu sheegay isagoo ka jawaabaya su'aalo ay weydiiyeen mudanayaasha aqalka sare ee Itoobiya. Abiy ayaa hortegay golaha. Kulanka ra'iisul wasaaraha waxa uu sharaxaad ka bixiyay su'aalihii laga weydiiyey heshiiskii safgareed uu la saxiixday bil ka hor madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in laga galo badda Iridda. Waxyaalaha la weydiiyey ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ahaa heshiiskii safgareed ee muranka badan dhaliyey ee Itoobiya la saxiixatay Somaliland, kaasoo dhigayay in Itoobiya ay dhul ka hesho aagga badda Somaliland si ay uga dhisato saldhig militari iyo dekad labadaba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.